Idoor waxay yaqaaneen busto la qaata iyo go' la qaata way yaqaaneen. Dhaqankaasna weligood way yaqaaneen oo dhaqan yaqaaniin weeyaan. Waxaan waa wax ay weligood garanayaan, ma garatay? Marka dee Idoor tii uu ka shalayn doono baa usoo socoto, taasaan dhihi lahaana Idoor. Nimankaas tolkeena.
Adigu madaarood baa tahay walaalo mise Harti?
Ani Majeerteen baan ahay walaal baan.
Ah, soo dhow.
Nimankaa tolkeena ah oo Ceergaaba joogo, war wax nabad la dhaho ma jiraan.
Dee ninkan hadduu Majeerteen yahay, ila Warsangeli waa habar Majeerteene.
Sug walaal dee.
Habar Majeerteene gurigiisi baa la bililqaystay, maxaa xala?
Sug way ka baxaya walaal dee. Sug dee.
Maya bal muur gal inanka sun su'aal buu war heedha dadka yaa daadinaya mise anaa muur?
Sug dee walaal. Isagoo Tolkeene sug walaala, sug. Waxa weeyaan nimankaas wax nabad la dhaho ma jiraan. Nabad waxa nabad xaggee nabad taalaa?
Khadka miyaa xun mise dadka waa la daadinaya? Bal ku soco.
Nabad waxa la dhaho ma jiraan, nabad waxa la dhaho ma jiraane.
Horta Gaashaan wiilka la dhaho khadkaa ka xun.
Ceergaabo
Gaashaan oo inaadan khadka kaa xun dhowr jeer baa kusoo qabta ku soco.
Ceergaabo meeshay dhahaan waa laiskugu imaanaya, waan ku yidhi, waa tii laiskugu imaan lahaa weeyaan, ma garateen? Waxa weeyaan suldaankan iyo Siciid baa saas Jaamac, dadkuna waa hal mid weeyaan, hal wadajirna oo dagaalkan waa lagu galayaa. Nimankan Idoorna meeshii ay degnaan jireen bay ku noqonayaan. Orodkoodiina waa bilaawayaan oo lagu yaqaanay, orodkii lagu yaqaana waa bilaawayaan, iyagoo gacmaha taagayo oo sidii maata cana le saa gacmaha u taagayo waa imaanaysaa Ceergaabo, taas waa imaanaysaa, taa ku xisaabtamaan ku yidhi, ma garatay? Arrinta anaga waxaan ka aniga waxa weeyaan dadkeena ehelka oo meesha Ceergaabo joogo iyo banaanka inay joogaan waxaan u sheegayaa odhayahow, waxa weeye maantay waa la israacaya, wax la kala haraya ma jiro. Annagana waa soo soconnaa, ma garatay walaal?
Waa mahadsan tahay.
Ma garatay? Annaga waa soo soconnaa. Arrintaas suldaankana waa waxa weeyaan tii ka daran baa dhici doonto. Qof la qof la qaabiyana waa la arki doonaa.
Suldaanka gurigiisa in la bililiqaysto Dharkiisa la su-aal baan ku weydiinayaa, beel daajimisa mise nin reer Madowgaa tahay mise nin reer
Anigu waxaan anigu reer Boqos Ismaan Maxamed baa ahay.
Ha, soo dhawo boqor. Boqor, waxaan ku weydiiyey n islaamkii guud, sadanadii guud ee Warsangeli gurigiisa la boobo, sidaa u aragtay? Ilaa adigu boqorkii sadana boqor baa tahay, ma wax fudud baa mise wax
Wallaahi waa inagumeednimo dhalay taariikhda ma dhici isin saa loo galay. Ani ma arkin isin Soomaaliyeed oo gurigiisa la galay oo la bililqaystay, ani indhahayga ma saarin. War hadda qofka islaysaa, aniga qofka isagoo aan dilayno baan isin gurigiisa dhaafnaa, isin ka yahay, annagoo ka awood badan oo ciidan inta doona haysano, ajaanib iyo ciidan kale annagoo haysanaa, isinka gurigiisa dhaafna aan xabad ku ridin, annagoo aragnin gurigiisa joogo ama gurigiis ka maqan yahay, aan u galin gudaha. Tan ku dhacday suldaanka mid laga sheekeyn doono mid ka daran baa ka dhici doontaa Ascaano ee meesha liija Cergaabo.
Fantaasiga waa inaad khadka
Mid ka daran baa ka
Fantaasiga anigu kuma tuuro inaadan khadka kaa xun, adaa warwareegaya maanta. Haye.
Mid ka daran baa ka dhici doonto Cergaabo, ma garatay? Idoorna waa jilicsay, idoor jilicsanana wadaa la marsinaya, idoor jilicsanaa la dhihi jiray weligiis.
Ah, waa mahadsan tahay boqor Muurigal, thank you. Boqorka hiidkaa gaarsiisa.
Garaad, ii dhiib, aniga ii dhiib marka.
Sii fantaasigo Inkastoo laba qof kaa soo horeeyey, isku soco.
Anaa reer Ceergaabe. Ah, may inaadeer caawa dhan hoos baan joogay, waynan dhegeysanayey, tobigana si fiican baa ula haystaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhow.
Ah, inaad anu nin xumara baan ahay, raggii Ceergaaba deganaa, reer Ceergaabaa baan ahay. Horta barnaamijkan aa meesha ku haysid waxaan filayaa waxa weeye waa suldaankii baa tiri oo gurigiisii la bililiqaystay. Horta in adeeray laba pointi baan rabaa inaan caddeeyo. Horta waa number koowaade, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan xafidahullah, gurigiisu in adeer qasrigiisu wuxuu ku yaalaa Baran, Baran baa loogu tagaa.
Guriga yaa iska leh?
Ii kaadi in adeer, waa kuu soo wadaaye. Gurigiisa qasriga Baran buu ku yaalaa, Baran baa loogu tagaa, meesha lagu soo booqdo uu degan yahay Baran weeye. Waa meeshii Garaad Jaamac uu kusoo booqanayay, Baran bay ahayd.
Kan muxuu yahay? Kan muxuu yahay?
Halkan la sheegayana in adeer dee waxa weeye waa iska sheeko naac iyo sheeko TikTok weeye hadalkaasi.
Oo maba ahaba suldaanka gurigiisii miyaa?
UK suldaanku laba degay annagaaba naqaane.
Ina adeer
Cali Samatar baa page muxuu dafirayaa?
In adeer ii
May adigu
War suldaanka la wadaay, hadal niyow.
Inaad Wareedha.
Maya.
Hadal, hadal.
Fantaasigo sug in adeer. Ma waxaa leedahay suldaanka gurigiisii maaha miya?
Inaad ma dhameeyaa qolka.
Deba horta ii kaadi haaya garaadeeda aan hadalkan dhamaystay. Hadalka waa kusoo noqonayaa.
Haa, ku soco.
Ceebaadan karin baa doonaysaa inaad jeedalkii iyo surwaal bixintii iyo gurigii wixii aad doonaysaa.
Maya, baldaruuskeena ninka iska daa hadle.
UK qolkaagu inaad dhexdhexaad maaha miya? Ma kaaga digaaya
Maya, ha hadle ninkii, ku soco. Maya, qofkaasoo dhex geli kara ma ku soco.
Ha inaad ha inaad ha horta in adeer marka suldaanku guri uu gooni uu leeyahay, magaalo uu degan yahay, majority iyo minority labadaba uusan ka ahayn.
Odayga hadalka.
Dee in adeer guri kuma laha, gurigiisu waa baran weeye, baran buuna khaas u leeyahay, baran buu degan yahay.
War yaa tuuray ninkii? Hadee ninkaa
Naclaa dhalay oo
Maya, waa iska Maya, iska daay, waa
Waa qalad in la tuuraa.
Warsangeli jilicsan lama arki jirin.
Maya, iska daa boqor, waa inay wax iska dhicin buu wadaa, iska daay anigu
Anaga qurur qurur qurur.
Inaan UK aad baan kuu salaamay, bal waqti.
Daa, maya, wax iska dhicin buu wadaa, anigu waan fahmaya, laakiin naga daay.
Doorka xunka maxay rabaan iyaga?
Dadka dhan baa isoo qoraya tuur tuur, laakiin ma
Hooyaday doorkeeda wasani wax hadalka jilicsan.
Naclaa hooyadaa ku yaal iyo tii ku dhashay.
Jaamaca boqor, muudka gal, muudka gal. Jaamaca.
Maya, jaamaca daa
Door ma aha.
Waxaa hadalka jilicsan sida naaga hadlaya.
Boqor, hiidka
Hooyada was.
Naclaa dhiladii ku dhashay hooyada yuhuud iyo yuhuud ku dhalay.
Hooyada hadalka jilicsan.
Asalka yuhuud baa.
Maya, boqor gada gada.
Alla hooyada ku
Naclaa hooyada yuhuud baa asalkaaga ahayd.
Maya, boqor hiidka.
Magacu ninkan
Waxaan idooro
ninkan aan kaftami karayn, nin kaloo kaftami karaya keen dee ninkan.
Maya, anaa muurgala jaa naga daa, naga daa, naga daa, soo dhow sayid, soo dhow.
Nin kaloo kaftami
Wareedhe UK waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaad.
Horta wallaahi boqorka caawa waa ka xanaajisay.
Boqorka hiidkaa gaadhay.
Waxaad leedahay miyaanan soo gelay?
Sayidow, salaam sare inaad yar soo dhawow.
Maya, waa ku siinaya libaaxa, waa ku siiya, way maqli weyday.
Qalbi mid baa ku odhanaya muudkan gelayaaye.
Maya, horta
Baa isku kaajayba dee, maxaa iida waxaa way dhaaftay.
Eeg in adeer Wax faagtiya meesha ku hayna.
Balmuud gal.
Adaa isku gacmaha u taagi jiray, saa gacmaha u taagi jiray, gacmaha saa u taagaya la arki jiray ay door ah.
Maya, waa inaa yar iska daaya, iska daa, waxbaa u qabanin, anaa Maya, ukaadi, ukaadi, jaamaca ukaadi.
Waxbay door gacmo taagi maayo, guryihiinii buu haystaa, muud gala, doorku waa landheere, muud gala in adeer.
Muud gal, muud gal in adeer.
Muud gala, guriga suldaanka haystaan, doorka dhusadooda fooxa waa landheere, qasrigii boqortooyada
Muurkan darwiish geerale waxaa iskale sayidkan, sayid siida.
Maya, kelimad baan ku weydiinaya UK.
Inaa UK maanta dhan baa meesha taagan, inaad nasiinaysaa waqti inaad
Ah, Cabdiraxmaan oo inaad waa ku siinaya, sug.
War wan kelimad baanu gabadha odhanina, muud gal, may maqlaysaa UK?
Ah.
Inaad fiiri, inagu wax faagtiyo xaqiiqaa baynu meesha ka haynaa.
Maya, naga daa wiilka, wiil yar buu ahaa, rag iska dhicin buu waday, naga daa
Wiilkaba kama hadlaye, wax iska dhiciska lama rabe, wax runta sheegaa la rabaa, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha noqdo. Idoorkuna waa laandheere, guryihii hartigay haystaan, gurigii suldaankay haystaan.
Ay, sayidka muurka galmeegaaga marka ku siiya ku hadalo, sayidka muurka.
Maxay la qalqaynaysaa tan guriga? Naagta xunta.
Jaamac inaad hiidka ku gaadhay ukaad, jaamac waa nin xalaala weeyaan, ukaad inaad hiidka ku gaadhay, ku soco siido ninka jaamac hiidka gaadhay, sayidow sii daa.
Horta in adeeray, horta balmuud gal, horta balmuud gal ban adeer, waa hadlayaa iyo fariin kalena waan wadaa. Horta waxaan weeye, horta in adeer waxa weeye, anigu waa idin saamay asxaabay dhammaantiin.
Soo dhowow.
Horta waxa weeye in adeer, weyn guuleysanay, guul baynu joognaa. Sababta ah guul waxaan ku joognaa waxa weeye magaaladii Cerigaaba ahayd meel kasta wax laga qorayo waa furiin, furiin dagaaleed baa laga qoray meel kasta. Xataa waxaa Bisha ha beesha bisha casxale wixii soo qodhay waa arkaysay, waa laga qaxay bay tiraahday magaaladii.
Furan dagaal bay noqotay.
Xataa waxaanan ogeyn dadkii dhinaca ahaa waxaa qaxay, adigu kala bar baa qaxay, waxaa loo qaxay Ceel Afweyn iyo Burco loo qaxay. Marka waxaan leeyahay in adeer macaan magaalada afriinta ah waxa weeye noocaas. Horta waxaan leeyahay hal mid dardaaran baa idin sheegay in adeer. Horta waxa weeye laba fariinna waa wadaa, midna waan leeyahay. Horta waxaan idin leeyahay in adeer harti horta ma kala maqnaan karo, waa dad wada dhashay. Waxa weeye dad wada dhashay oo isku dhiiga weye. Waxaan ay doorku annaga noogu qora salaaxayaanin ma garanayno, marna Majeerteen u leefleefayaan, marna Dhulbaahantay u leefleefayaanin, marna ay Warsangeli u leefleefayaanin. Anu horta waan fahmi waaye inaad Warsangeli haddii la xumeeyo iyo haddii la isugu tago iyo haddii la bahalkeeyoba, dee dad le weeye, ma garat? Marka inaad waxaasina way dhacaanin, dhibna ma lahan. Waxa weeye dee inaad meesha waa lagaga badnaa nimanka, ma garat? Sideedaba meesha waxaa ka dagaalamayay niman la yidhahdo Naareeye Axmed Keliya sida caadiga ah. Doorna rag isma aysan arag. Haddana waxa weeye nimankii saldanadda ahaa inaad anigu waan wacay, dad badan waan kala hadlay, kuwo badan oo aan ku kalsoonaana waa isfahanay. Inaadeer waxaa la yiri waxay ku heshiiyeen in ay dagaal qaadaanin, way ka go-an tahay reerka. Marka Waxa weeye hadda shirar baa u socda. Waxay dhaheen annagaa tolkay u tegayna, reer kastay u tegayaan, in Dhulbahanta idinka idiin imaanayaan, in Majeerteen buu tegayaan, jifi walba. Inaad mid kalena way jirtaa. Horta anagu maamulka Puntland baanu nahay oo wax maamul la yirahdo horta anagu ma naqaan haddaan Majeerteen nahay. Koosta anagu qabiil Puntland ka mid ah baanu nahay. Dadku waa inay sidaa u fahmaan oo hartiya. Qabiilo badan baa degan Puntland, waxaa degan Madhibaan baa degan, waxaa degan Leelkasoo Daarooda baa degan, waxaasoo dhan ma khusayso. Arrinta hartigaa waxay khusaysaa, arrinta hartigaa waxay khusaysaa, arrin hartiga bay khusaysaa waxa Majeerteen ku kacaya. Marka inaad waan soo soconnaa, anagu diyaarba waa iska nahay. Waxa weeye taas waa diyaar, waa khasab, waa imaanayaan. Koos inaad meesha anagu qaniimaan rabnaa. Markii horena qaniimo badan baa faa'iidnay, markana qaniimo kale noo soo socota. Anagu sideedaba haddaanan xataa imaanin dad qaniimo iska raadsada baanu nahay, ma garat? Taas baan kaa leeyahay. Tan labaadna in adeer hadda waxa weye meel fiican bay wax noo marayaanin. Dee Khaatumo waa ogtahay oo ciidamadii ugu badnaa iyadaa haysata, nidaamkii federaalka xiriir fiican bay la leedahay, meel walba waa kaas. Saldanaduna in adeer saldanadan weligeed dad la guumaystay maaha. Waa ogtahay Suldaan Cali Shire baa ka dhashay, dad badan baa ka dhashay. Waxaan in adeer dad gaajaysan bay ahaayeen oo mixnada bay ahaayeen oo xataa buskudiiq isku dagaalaya bay ahaayeen oo waxa weeye aan weligood wax cunin bay ahaayeen. Marka in adeer waxa weeye beesha Majeerteen in adeer way soo socotaa, ma garatay? Insha Allahna taas
Hiil Harti ma soo socdaan? Hiil Harti.
Way soo socdaan in adeer macaan, way soo socdaan hiil Harti.
Waa Mahadsantahay Beeldaaji.
Marka inaad waxaan kugu soo hal fariin baan wadaa in adeer Yuusuf. Horta reerkii tabar ma hayaanin, waxaana ka dhamaatay qayladii. Meel kasta waxay ku leeyihiin Majeerteen dagaalka soo geli maayo, mar waxay leeyihiin Warsangeli iyaan loo kala hiilin, marba nidaam bay leeyihiin. Marka horta inaad hadda hal fariin bay isku gubaabinayaan, ma garatay? Fariintaasi waxay tahay idinkuna waa inaa iska ilaalisaanin. Inaad waxa weye dada kale waxay ku heshiiyeen in ay dadka dhexdiisa ka kalluumaystaaneen. Hadda waxaa idin hayaa codad iyo waxyaalo ay ku wada sheekaysanayeen. Hal mar baa inoo daaraya, dhegeysta.
Iyaga laftooda aan kala jeclaysan, haddana waa niman la isugu tegey. Eega, waa niman Harti oo dhani ay u heshiiyeen. Soo dhaweysta, u dooda, waxaad tidhahdaan idinka laftiina wada jaamacsiyaad noqda.
Ku jira YouTube adeer, halkaas ku jira, maxaad meel ka daari? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ina gubeedkan ina gubeed ku dhalay dhulka dhig.
Waxyaabaha noocaasa sameeya, den mudaharaada sameeya.